Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda amniga iyo xildhibaan Jaabiri, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Hadalkii odayaasha dhammeeyey, wixii insha Allaahu goonigooniya oo danaha magaalada ana insha Allaahu waxaan kaga wada hadlaynaa inta aan magaalada joogno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada Puntland sixidda iyo toosinta socota iyo shaqada socota magaalada Ceelbuhna. Waxaan leeyahay dadku waxaa laga yaabaa inay laba wax iskaga qaldan yihiin. Dadku waxa ay niyad ahaan ka aaminsanaayeen iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay wixii ay markaa matelayeen inay kala laba ahaayeen. Wixii ay aaminsanaayeen dadku weligoodba Puntland bay aaminsanaayeen oo ay ahaayeen. Waxaa taa markhaanti ka ah anigoo markaa magac kaleba matelaya inaan guddoomiye ha xilligii xildhibaannimada loo doortay aan u soo hambaliyeeyey oo aan idhi hambalyo, aan idhi waa kula shaqaynayaa. Taasaa waxay iyo iyadoo ciidamada jooga oo dhammi ay meel kale sheeganayaan oo hal askari oo Puntland joogin, in guddoomiyaha xilliga ololaha halka lagu soo dhoweeyey oo uu geedkan joogay. Marka taasi waxay laba ka dhigaysaa wixii la matelayay iyo wixii la ahaa inay kala laba ahaayeen. Marka insha Allahu haddana Ceelbu waataa, waxa weeye waa haddii Allaba qadarkeeda leeyahay waa hal dhinac. Aniga waa joogaan oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir Cabdisamed Gallanba xilligii si fiican bay iila shaqeeyeen. Marka insha Allahu aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan iyadoo hadalka soo koobanayno xilli duhura, shacabweynaha reer Ceelbuh aad baan ugu mahad celinayaa. Sagaalkii bay isu soo baxeen, waxa weeye ilaa iyo markii waa taagnaayeen. Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu, abaalkiinana waa helaysaan.